Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkii 12aad ee barashada luqadda Kiswahiliga. Cashirkan waa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhawaada oo daawo. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale kanaalka dabka subscribe saarto. Muuqaalada horeetana aad soo daawato. 11 muuqaala ka horeysa oo aad u xiiso badan. Waxaa laga yaabaa maalin inay ku anfacdo haddii xataa aadan hadda joogin meel looga hadlo Swahiliga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mid kale waxaad kugu daraa, luqaddan Swahiliga wax ku hadasho in ka badan 100 milyan oo qofood. Cashirka qaybtiisa koobaad waxaa cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa safar. Safarkan wax aad muhiim u ah oo haddii aad safraysid waxaa muhiim ah inaad luqadda wax ka taqaanid. Yaan waxba ku dheeraanin bilowga. Waa safar. Ereyga koobaad wuxuu leeyahay safari waa safar. Safari safar waay. Gaari waa gaariga caadiga ah. Yacni gaari af Soomaalina ma ahan, af Swahilina ma ahan, waa from India. India ayuu ka yimid. Sidaas darteed gaari waa baabuur. Oo gaari gaari ay isticmaalay, Soomaaliduna u isticmaalaa. Marka gaari baabuur weeyaan ama gaari saa u taqaanid. Number 3, ndege waa diyaarad. Ndege diyaarad ayaa la yiraahdaa. Sidoo kaleeto shimbirahana ndege ayaa Swahiliga lagu yiraahdaa. Oo waxay duulo ayaa waxaa la yiraahdaa ndege. Ndege. Ndege ma ahin, waa ndege. Da-da dha lagu dhawaaqaa marka Swahili lagu hadlaa. Number 4 wuxuu ku leeyahay kituo. Kituo waa saldhig ama goob, yacni boosteejo, meel baabuurta laga raaco la istaago. Waa goob la istaago. Waa saldhigga ama meesha baabuurta laga raaco. Boosteejo Soomaaligeeda asalka wuxuu yahay Makasai. Waxa weeyaan waxaa la yiraahdaa kituo. Kituo. Kituo waa boosteejada baabuurta laga raaco. Number 5, tikiti waa ticket. Tikitka ayaa waxaa la yiraahdaa tiketi. Waa tikitka caadiga ah. Number 6, abiria waa rakaabka gaariga saaran. Waxaa la yiraahdaa abiria. Number 7, mwendesha. Mwendesha waa darawalka gaariga wado. Endesha waditaan waay. Mwendeshana waxa weeyaan wadaha. Soomaali waxaa la yiraahdaa wade. Darawal waa af English, waxay ka imaatay driver. Marka waxa waaye mwendesha waa wadaha baabuurta. Number 8 waa njia, waa wado, jid ama wado sida u taqaanid, waxaa la yiraahdaa njia. Njia. Njia aa la yiraahdaa. Number 9 waa mzigo. Mzigo waa alaab ama rarka gaariga saaran ayaa waxaa la yiraahdaa mzigo. Waxa waaye gaariga waxaa la saaraa rar oo alaab iyo waxyaalo lamid ah ama dad. Dadka waxaa la yiraahdaa abiria. Wixii kala soo hareetana waxaa la yiraahdaa mzigo. Waa alaabta gaariga saaran, waxay noqonayaan noqdaane rarka gaariga saaran ayaa waxaa la yiraahdaa mzigo. Number 10, ereyada xarafka ugu dambeeya, numberka ugu dambeeya ama ereyga ugu dambeeya ah wuxuu ku leeyahay kupotea. Kupotea waa inaad wax lumisid. Waxaad dhihi kartaa nimepoteza simu yangu. Macnaheedu taas waa kupoteza waxa weeyaan inaad wax booteysid, aan dhehe wax inaad dhumisid. Qaybta labaad waa cashirka marka meeshii markaasi ugu muhiimsaneed oo ah wada sheekaysi. Meeshan waxuu wada sheekaysanaya Axmed iyo Faaduma. Axmed ayaa wuxuu leeyahay unasafiri wapi leo? Unasafiri wapi leo? Maanta intee u safaraysaa ama maanta xaggeed u safraysaa ayuu weydiinayaa. Faaduma waxay ku jawaabaysaa ninaenda Muqdisho, na wewe je? Anu waxaa aadaya, naenda waxaa aadaya Muqdisho, Muqdisho, na wewe je? Ee adigune? Waxaan u socdaa Muqdisho, ee adigune intee socotaa? Axmed wuxuu leeyahay mimi naenda Baydhabo kwa basi. Bas ayaan ku safrayaa, waxaan aadi doonaa Baydhabo. Magaca waxaad rabtaa ka dhigi kartaa adiga. Mimi anigu, naenda waxaan aadayaa Baydhabo, Baydhabo, kwa waxaan ku aadayaa basi, gaari bas ah. Numberka qaybta hoose Faadimo waxay leedahay umepata tikiti tayari? Umepata tikiti tayari? Tikitki pata waxa umepata ma heshay tikitka, diyaar buu ku yahay, ma soo qaadatay already ayay weydiinaysaa. Umepata tikiti tayari? Tayari waa diyaar. Axmed markii la weydiiyey tikitkaada ma kuu diyaar, ma soo qaadatay, Axmed wuxuu leeyahay ndio, haa, nimenunua jana jioni, xalay fiidkii ayaan iibsaday. Jana jioni, xalay fiidka mashallah galabgaabki ayaan iibsaday. Nimenunua jana jioni, waan iibsaday. Faaduma waxay leedahay safari ni saa ngapi? Safari safarku ni saa ama saa ngapi waa meeqa saac, xilliga goormee ayuu safarku bilaabanayaa? Safarku waa goormee? Axmed wuxuu leeyahay saa tatu asubuhi, waa 3 saac oo subaxnimo. Saa tatu 3 saac oo subaxnimo weeyaan. Saa tatu asubuhi 3 saac oo subaxnimo weeyaan. Tunakutana, wuxuu leeyahay tunakutana waa 3 saac oo subaxnimo, waxaanu ku kulmaynaa saldhigga ayaan ku kulmaynaa.
Ereygaas waataan soo qaadanay kituo. Marka kituani oo dhaha marka 3 saac ayaana halkaas ku kulmaynaa. Faaduma waxay leedahay sawa, haye, okay, waa sawa, haye, oo macnaheeda tunakuonana huku, halkaas ayaanu ku kulmaynaa. Tunakuonana huku, halkaas ayaa huku la yiraahdaa. Marka qaybtan kaleetana ina waa isla sheekadii ku guda jirnaa gabagabadeedii. Marka wuxuu leeyahay gari linaondoka saa ngapi? Goorma ayuu gaarigu baxayaa? Gari linaondoka saa ngapi? Goormee ayuu gaarigu baxayaa? Lambar wuxuu leeyahay ni wapi napata tikiti? Ni wapi napata tikiti? Halkee baan tigidhka ka heli karaa ama intee ayaan tigidhka ka helayaa? Ni wapi patikana ama patikana ka heli karaa? Napata na waxa waaye aan ka helaa tikidhka. Tiketi waa Kiswahili. Nambar 3 wuxuu leeyahay safari itachukua muda gani? Safari itachukua muda gani? Muddo intee le'eg ayuu safarkan u qaadanayaa? Intee ayay qaadan doontaa safarkan ama muddo intee le'eg ayuu safarku qaadan doonaa? Nambar 4 ahna ereyga ugu dambeeya ama jumladda ugu dambeysa wuxuu leeyahay wewe husafiri mara nyingi? Mara nyingi waxa waaye marar badan. Nyingi waa badan, marana waa mar. Meeqa mar, marar badan miyaa safartay? Husafiri mara nyingi, marar badan miyaa safartay? Adiga badanaa waa iska safartaaba. Cashirka intaas ugu egaa saaxiibayaal. Soo dhawaada muuqaalka dambe. Weli like saar, like saar kanaalka dambe, subscribe saar, gambaleelka furo, soona daawo muuqaalada muuqaalkan ka horreeyay. Ilaa 11 muuqaala ka horreysay, dad badan ka faa'iidaysteen, adiguna kamid noqo dadka ka faa'iidaysto. Muuqaalkan like saar, commentigana wixii su'aal ama markaasi talo iyo tusaale, dhaliil, bogaadin waxaad haysid waa gula soo wadaagi kartaa. Ama sintii saaxiibayaal.